Waxaa hadda la joognaa kabtanka xulka gobolka Sool. Kabtaana, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable. Bal waxaad nooga warantaa dareenkaaga iyo galabta ciyaarta is wajahaysaan gobolka Sanaag.
Marka koowaad, mahadda koowaad Ilaahay waa iska leh. Mar labaadka, maanta waxaan leenahay kulankayga koowaad, kaasoo aan la ciyaarno dhigayga Sanaag. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Dee kubadduna sideedaba saddex waji bay leedahay, saddexda waji mid kamid a kolley baan qaabilanaa insha Allah. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu kaa guul nooga dhigo. Waad mahadsan tahay.
Waa tahay, waa kulankiinii labaad sidaan filayo, yacni inta uu socdo horyaalka Puntland. Waxaa jiray kulamo hore, aad kulan hore gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ay wada dheeleen, kaasoo markii hore ku dhammaaday barbardhac, markii dambena kooxda gobolka Sanaag ay rigooryaal ku badisay. Isla sidii oo kale waxay leeyihiin oo noo sheegeen gobolka Sanaag in galabta sidoo kale guusha ay raacayso. Maxaa ka oran lahayd arrinkaas?
Wallaahi horta halkaa waxaan ka leeyahay, kolley waxaan u arkaa nin isfaanshay Soomaalida xataa wariisi nugtay. Annagu faani mayno, laakiinse dadaalkayga iyo sidaan ku guulaysan lahayn insha Allah wallahi imaananaa. Ilaahay waa mahadsan kale, waan salaamaya.